Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu xildhibaan Ilhaan Cumar ku dacweeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu kala kulmay natiijo uusan mahadin. Donald Trump ayaa sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday inuu ka wado xildhibaan Ilhaan Cumar oo xubin ka ah aqalka Koongareeska oo laf dhuungashay ku noqotay, laakiin uu sheegay inuusan doonayn arrintaasi. Waxa aan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya oo aan u soo jeediyey inuu Ilhaan xakameeyo ama kaxeeyo, balse waxa uu igu dhahay ma doonayo. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Dagaalka afka ah ee ka dhexeeya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa gaaray meel sare. Trump ayaa dhowaan si toos ah u dhaleeceeyay Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ay ka dhiidhisay arrintan. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in Ilhaan Cumar ay difaacayaan haddii lagu cunsuriyey jinsiyaddeeda asalka ah. Waxa ay tani keentay in madaxweyne Donald Trump uu qaado tallaabo kale oo ah inuu ku dacweeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilhaan Cumar ayaa iska difaacday weeraro dhinacyo kala duwan uga yimid, sida madaxweynaha Mareykanka iyo xubno la safan. Waxa ay kala hortagtay difaac adag, iyadoo sheegtay inay isaga filan tahay af iyo sharci nuuca weerar ee lagu soo qaado.